Waxaa garoonka Dhadhaab lagu soo dhaweeyey wafdi ballaaran oo hogaaminayay xildhibaanka deegaanka Dhadhaab. Boqolaal isugu jira shacabka qaybihiisa kala duwan, dumar, culimada diinta, dhalinyaro, hogaanka dhaqanka iyo siyaasiyiin ayaa ku soo dhaweeyey caleemo qoyan xildhibaanka iyo wafdigiisa. Ujeedka socdaalka wafdigan oo ahaa qaybinta lacago loogu talagalay dumarka deegaanka Dhadhaab iyo kuwa qaxootiga ayaa waxaa xafladda lacag qaybinta lagu qabtay xarunta eebida ee magaalada Dhadhaab, waxaana kasoo qaybgalay siyaasiyiin hore, xildoonayaal, kuwa xilka haya, hogaanka dhaqanka, siyaasiyiin kala duwan, dumarka deegaanka Dhadhaab iyo kuwa qaxootiga iyo marti sharaf kala duwan.
Markoo maanta xafladdanaytow ay tahay xaflad lagu maaragtay walaalahe gabdhaha walaalaheena ah lagu garab qabanayo, soo saas ma aha? Oo Mheshimiwa Faarax iyo William Ruto ay labadaba iska garabsadeen sifay u soo gaarsiiyaan hantidii dowladda Kenya dadweynaha reer Dhadhaab, soo saas?
Wafdigoo si wanaagsan loo soo dhaweeyey loona riyaaqay socdaalkooda ayaa daaha furay xafladda lagu qaybinayay dhaqaalaha dumarka loogu talagalay.
MP Faarax Macalin maanta shaqada uu qabtay, waxaan filaynaa MP-yaasha kale ee North Eastern ilaa kasoo bilaabo ilaa Garis ilaa area inay ku dayan doonaan. Midda u horeysa horta hooyooyinka waaba waxay ku noqotay xaaje ugub eh. MP ku leeyahay kaalay, waxaan ku siini mardhaliyo waxaad ku samaysato, horumar aad ku gaarsiiso, waaba tu hor leh.
Kasoo qaybgalayaasha ayaa bogaadiyey xildhibaanka deegaanka Dhadhaab oo dhaqaalihii ugu badnaa abid u qaybiyay dumarka deegaanka Dhadhaab iyo kuwa qaxootiga ah.
Waxaa kuu codeyn rabaa curadka baahala cashiirooyin lala cajaba cowda waaq iyo cigaal cidaha reer Maxamed Subeer ma cabsoodo makaahiilka cududa weyn cowlahan guudkiisa iyo caalamada Bahgari culays weyn ay Bahgari ciidamada Jidwaaq Cali Haaruunka iyo Aadan Kheyr Cismaan cududa oo wada jirtaa kuu codeyn rabaa.
Qowmiyadaha kala duwan ee ku dhaqan deegaanka Dhadhaab ay ka mid yihiin kuwa qaxootiga kasoo jeeda wadamada kala duwan ee Afrika ayaa ka faa'iideystay dhaqaalahan oo ka badnaa 13.8 milyan oo lacagta dalka ah.
Majina ninaitwa Fatuma Ali Sheikh, wakaaji wa Dadaab, wamama wa Dadaab. Leo wageni wa heshima wametukujia, Mheshimiwa Farah Maalim MP wa hapa Dadaab, wametugawanyia pesa kwa familia familia, group group, wamama wamama, kunde kundi, ndio wametugawanyia pesa kwa familia milioni 1 juu, kwa wamama 40,000 40,000. Ndio tutafanya kazi kidogo kidogo, kila mtu atafungua kibandi yake, mwenye ako na kibandi mahali ama duka kidogo mahali atajiongezea ama hoteli mahali. Tunashukuru sana mheshimiwa, tunasema Mheshimiwa Farah Maalim na Ruto two term, Ruto two term, mheshimiwa two term, ndio tunasema. Maxaan ku daraa?
Pia kidogo, ni wangapi wakina mama wangapi leo wamefaidika kwa hii mkutano?
Wengi sana, kabila wengi sana hapa Dadaab. Aulia ni nine tribe, nine kabila. Ogaadeen ingine Maqaabul, Maxamed Subeer, Bahgeri, Caabudwaaq, Cabdalla iko reer Maxamed iko kabila sita, Dagoodiya, Gari, Gaal Jecel, Raxanweyn, Sudan, South, hata Sudan iko hapa, South Sudan iko hapa. Ndio tumegawanyiwa, kila kikundi wamechukua 50,000, 40,000. Tutajifanyia kazi yetu. Wengine ni yatima, hawana baba, wengine hawana mama, watoto yao ndio alikuwa anaitwa hiyo pesa Women Funds. MP yetu ametugawanyia. Tunashukuru Mungu, tunashukuru MP Hon Farah Maalim. Tunasema Farah two term, Ruto two term.
Kasoo qaybgalayaashii xafladda ka hadlay ayaa bogaadiyey xildhibaanka iyo dadaalkiisa.
1,080,000 weeyaan, ma arkaysaan? Waxaa weeyaan waa ciddan, waa reerkan weeyaan.
Waa wax aan la soo koobi karin. Weligaan maana arkin nin MP oo dhahayo waana waakee baan lacag u qaybin. Waa wax hor leh oo cusuban oo ninka Faarax Macalin la dhaho MP-geena sharaftale uu keenay, wuuna ku mahadsan yahay. Sagaalka dab iyo inta ku xeerneed ay qaxootiga ahayd, maadaama waxaan ani ka dhashow dheh sagaalka dab dadaabariyan aan u weyn, qaxooti ma qabaayo iyo inta nala degana islaan ummatal Maxamed eh, hataa gabdha Soodaaniisa lacagta laga qaybgeliyey. Wuuna mahadsan yahay, wuuna mahadsan yahay, waana two term, two term, haa.
Two term waa isku raacsannahay reer Dadaab.
Waxay sheegeen Mudane Faarax in uu dhigay taariikh aan horay deegaanka looga sameynin, taasna ay ku bogaadinayaan.
Maanta maba la sheegi karaba. Maanta wixii nala siiyey wax aan sheegi karo oon soo koobi kara ma oho.
Farxaddeena lama soo koobi karo.
Qaxootiba ma ilaa xaarxaarka, ilaa xaarxaarka, ilaa Suudaan, meel walbo. Mii maqashaa? Maba ka soo koobi kari maanta wixii meeshan ka dhacay.
Wax kow eh.
Wax kow ahoo maanta marla arag wax la dhahaa meeshan ka dhacday. Haa, weligeed may dhicin. Waa la shaqaysan baan ku iri. Haa, daba badnaa oo dansanaa buu shide. Waa la shaqaysan.
Dumarka ayaa si aada u soo dhoweeyay dhaqaalaha la siiyey, iyagoo sheegay in ay wax badan ka bedeli doonto noloshooda.
Maasha Allah, waxaan aragnay arrin maaragtay aan aad u soo dhaweynay oo MP-ga Dhadhaab noogu keenay maanta, taasoo ahayd women empowerment oo lagu caawinayo hablaheena deegaanka. Waan soo dhaweynay xaqiiqdii, waana ku farxay arrintaas. Waxaan rajeynaya intaa inta ka badan inay imaan doonto, insha Allah.
Inay ganacsi ku sameeyaan, horumar wanaagsanna ku gaaraan ayaa lagu talagalay, taas oy hablaha laftooda aada u soo dhoweeyeen.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Xaliima Maxamed Xuseen. Waxaan ahay five chairlady Dhadhaab ward Madhalio Wanawake. Arrintan dumarka uu Faarax u qabtay aad bay u fiican tahay. Woman empowermentidan ay u qabtay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dumarka may wala gaarin, laakiin intii heshay waxaan leenahay wax ka qabsada. Maxaa la dhihi jiray, ha ku kordhistaan beecsharadooda. Waxaan leenahay Faaraxna wuu mahadsan yahay. Annaga MP kalena xasuusta oo dumarka wax siiya weli maana arkin Faarax hortiis. Aad iyo aad buu walaalkay u mahadsan yahay Faarax Macalin. Waa u mahad celinaynaa haddaana dumarka, haddaana hooyooyinka Dhadhaab, haddaan nahay Madhalio Wanawake. Faarax Macalin waa u mahad celinaynaa walaalka annaga. Dumarka aad iyo aad ayuu ugu soo baxay maanta. Arrintan asaga madaxweynaha ay noo aruuriyaan lacagtan aad bay ugu mahadsan yihiin. Aad baan ugu mahad celinaynaa walaalkeen Faarax Macalin. Lacag baa la siiyey, 40 40,000 oo shilin la siiyey calaa shakhsi gabdhaha. Ma wala la gaari karo, dumarka oo dhan lama wala gaari karo, laakiin intii marka ayada liidato tabar yareed waa la siiyey. Wuuna ku mahadsan yahay walaalkeen.
Qaar badan oo ka mid ah dumarkii ka faa'iidaystay lacagahan ayaa hambalyo iyo bogaadin u mariyey xildhibaanka deegaanka Dhadhaab, Mudane Faarax Macalin Maxamed.
Waxaa la bixiyey calaa gabar, waxaa la bixiyey 40,000 oo shilin. Saan u qabana 30 iyo waxaan u malaynayaa iyo dhowr qoys inay tahay oo Soomaali Maxamed iyo Cawlyahan isku jiraan. Cawlyahanka Soomaali buu geli. Marka 30 iyo dhowr qabiil oo min 25, min 10, min adi saas xisaabtooda iskuma keeni kari baa maanta lacag meesha ku qaateen. Ilaahay baa mahadda iskale, Faarax Macalin baa mahadda iskale. Waan u mahad celinaynaa mudanaha Faarax Macalin oo maanta deeqda gabdhaha meeshan ku bixiyey, si ceeb la'aan ku bixiyey, dagaal ka dhicin, rabshad ka dhicin, buuq ka dhicin, si qurux badan baan lacagta u qaadanay.
Dumarka ayaa xusay in xildhibaanka deegaanka Dhadhaab, Mudane Faarax Macalin Maxamed, uu u galay abaal ay mudan tahay inay u gudaan.
Waa markii u horeysay, waa markii labaad maha, waa markii koowaad oo mudane MP oo bixiya lacag kaashi oo gabdho ugu deeq. Waa marka ugu maxeeday horeysay. Waxaana filaynaa inay tan iyo tug ka badan oo farxadna inoo dambeyso. Faarax Macalin hore u socdo, waa saad u bilowday ugaas tuutaan baan ku leenahay, lacagtan hor noogu wad.
Hooyooyinka deegaanka Dhadhaab ayaa hoosta ka xariiqay in ay mar kale mudanaha xilka u dooran doonaan haddii la gaaro doorashada 2027-da, maadaama sida ay sheegeen uu u qabtay waxyaabo ay u baahnaayeen.
Waxaan nahay oon baaq u dirahay horta dadka reer Dhadhaab, anoo ku hadlahayo afka reer Dhadhaab. Mudanahan maanta maxay ahayd abaalka uu noo galay ama meelaha uu naga qaaday, 40,000 oo shilin buu calaa qof siiyey. Abaalka in loo galo Faarax Macalin oo ameelka loo buuxiyo oo uu soo socdaa 2027 aan kurihiisa la gelinin, waswaas iyo maxay ahayd taratan iyo kuura iyo hebel aan la gelin, oon qof kale lagu kor qaadin. Faarax Macalin waa two term aan sagootina sagootis baraway.
Dhankiisa xildhibaanka deegaanka Dhadhaab, Faarax Macalin Maxamed, ayaa faahfaahiyey dhaqaalaha dumarka la siiyey iyo waxyaabaha loogu talagalay.
13,700,000, 300,000-na gadaal baan haddana kasoo anaa soo kordhin doonaa oo jeebkay ka soo kordhin doonaa. War waa idin maqasheen soo ma? Hadda taa iyada ee gabdhaha waxaa la siinaya, waraa maxaan u qoondaynay? 40 40 soomeen, 40 40 baan u qoondaynay. Reer Dhadhaabow oo maxaa qaxootiga ku jiraan wixii nala noolaa, ma keligaan baan la jeesan karnaa ameelka? Waxaan cunayna soo hilbaha annaga inta nala joogo, annaga martida noo ayagana wax kama dhadhamisiin, ayagana waan kusoo darnay. Marka sidii loo qoondeeyey horta idinkunbaa halka u qoondayseene, sidii baan hadda u bixinaynaa. Gabdhaha saytowna halkan bay imaan doonaan. Lacagtii away?
Mudanaha ayaa faahfaahiyey mashruucyo kala duwan uu deegaanka ka hirgeliyey tan iyo intii lasoo doortay.
Waxaan qabanay horta magaalada Dhadhaab. Magaalada Dhadhaab waxaa laga sameynaya malaami baa bilaabatay oo magaalada gudaheeda ah. Korontada national gridka ahna way soo gaartay oo transformergii loo baahnaa hadda dhow baan keennay Gaaris oo lagu xiray, oo 7 beri kadib haddana way bilaabanaysaa korontada inta. Waxaan samaynay ilaa 100 mashruuc baan samaynay oo tacliin eh, oo biyo eh, oo solarization eh, adi meel wax badan baan samaynay. Sagaal project oo kan ugu yar uu yahay ilaa iyo 500,000 oo dollarna oo solarization eh, iyagana way socdaan hadda.
Horumaro wanaagsan oo ay ka mid yihiin magaalada Dhadhaab oo gudaheeda laami laga dhigi doono, korontadii qaranka oo magaalada imaatay tuulooyinkana la gaarsiin doono, iyo rajo quruxsan oo ka muujiyey dhisidda jidka Xaarxaar ilaa Modika, ayuu dadka ka hor sheegay mudanaha deegaanka Dhadhaab.
Dheeraana waan dhamaynay, hadda la dhamaynaya maxay ahayd designkii. Designka marka saa loo dhameeyo, World Bank waa lala hadlay, waa la saxeexayaa, waa la tender garaynayaa before the end of this year. Jidka ka bilaabanaya Gaaris ilaa maa Xarxaar, Libooya, Xarxaar, Dhomley, maaragtay gaari yaa bilaabanaya.
Ma laga yaabaa intaad xilka hayso in laami Dhadhaab ay noqoto, jidkana la bilaabo?
Laami Dhadhaab ay noqonaysa, jidkana waa la bilaabay inta xilka hayd, insha Allah.
Lacagaha dumarka loo qeybiyey oo isla goobtan lagu ururiyey sanadkii 2025-ta ayaa muddo la sugahaya in dumarka la siiyo, iyadoona qaybinteeda la sheegay inay u dhacday qaab cadaalad, sinaan iyo hufnaan ah. Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horeysay oo dumarka deegaanka Dhadhaab ay weheliyaan kuwa xeryaha qaxootiga iyo qowmiyadaha kala duwan ee ku dhaqan deegaanka iyo xeryaha ay si wada jira u helaan lacagaha loogu talagalay horumarinta dhaqaalaha dumarka deegaanka Dhadhaab. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.